Eedayn culus baa dabcan u jeedisay axsaabtii mucaaradka ahayd. Adugu waxaa tahay guddoomiyaha hay'adda caymiska. Ma xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa kula qabtaa oo waa lagu asteeyey in maanta aad ayaga u jawaabto, mise adiga ayaa isxilqaamay? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxaa tiri waddo qaldan bay mareen. Dee dalkana waa dimuqraadi oo axsaab baynu samaysanay oo mucaaradku marba darajuu lahaa, xisbiyo ka kulul ayaga oo Kulmiye oo la yidhahdo ku mucaarad kululaaba wayna soo maray. Aduu isku deegaan baad ka soo jeedaan dabcan. Waxa la yidhaha Bukhaari wuxuu ka mid yahay dadka aan taageerada ku haysan deegaankiisa. Fariinta ayaad u diraysaa adugu maanta?
Horta ereygii hore kan labaadaan kuu horaysiiyey. Aniga fik waxaan ahay nin mas-uul qarana, baarlamaankan 17 sano fadhiyey. Haddana waxaa weeye qaranka shaqaan u hayaa, waana u qabanayaa, mustaqbalkana waa u qaban doonaa. Maalinta aanan xil hayn iyo markaan xil hayana wixii ii muuqda waa sheegaya. Taa marka anigu miyaa lagu soo diray, miyaa laguu asteeyey, waxaan u aqaanaa sheeke meeshaan ku jira. Qodobka kale dee taageero kuma haysto. Inaan taageero ku haysto waa ka soo baxo baarlamaankan ku imi, waa ku dhex jooga, waad ogeyd. Tusaalaan ku siinaya aan rabin weliga inaan sheego. Halkaa gobolkaan ka soo jeedo inaan dhallinyaro ahaanu saaxiib nahay, deegaanna ka soo wada jeedna, hawl sameeyo wuxuu tabtayba qaylaa ka timi, nin walba u taagi waaye. Halkiisii anaa ugu tegey. Adigu waxaa weeye halkiisii anaa ugu tegey, anaa soo kaxeeyey, hawshii dhammeeyey, inamadii habeeyey. Welina maalinna mana kuma taageersan laguma, waa igu taageersan yihiin oo nabadooda iyo wanaagooda iyo dantooda. Laga yaaba afraad aanu kala fikir duwanahay inay jiraan, laakiin taageeraan ku haysta, waa dhex jooga, kama maqni, waa la deganahay, duur iyo duruuf baan leh. Waxaan leeyahay rag anigaba kursigayga ii isu dumiyo isu laaya ma yidhaahdeene, iyagana waxaan leeyahay idinkaaba wax badan waxbaba ma heline, suga oo ha dadka ha kicinina, waxba ku heli maysaane, ceeb baa ka qaadaysa. Taageero inaan ku haysto waa kuu sheeg, waa ka soo baxay, waana ka shaqeeyey, adna waad ogtahay.
Arrinta
Waxaan kugu idhi xogogaal baat, dadkuna wax waa ogya, dee waa sida.
Wax la qariyo maaha, ma wax leedahay arrintii Caare anaa dhameeyey?
Kugu yidhi Hawshaas waxa weeye raggii hawsha halkaas xogogaal baa tahay, waxba hay weydiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.